Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatilkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan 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 hubayda gurine, haddayna hubayda gurine.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashida qiimaha qadarinta ee qaayaha mudan, meel kasta oo idin joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkii dhallinyarada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo toddobaadkiiba laba jeer ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka dhallinyarada waxaan kusoo qaadanaa qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka dhallinyarada Somaliland, isla markaasna daawadayaal waxaan ku falanqaynaa kuna qaada dhignaa horumarka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland qeybaheeda kala duwan ay ka kooban tahay. Barnaamijkan waxaan kusoo casuunaa hadba inay qaar ka mid ah dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Somaliland, annagoo ku falanqaynaa isla markaasna inay kusoo qaadanaa horumarka dhalinyarada Somaliland iyo welibana wiilka dhalinyarta horumar gaadhay iyo caqabadaha dhalinyarta hortaagan, muxuuha qeybaha kala duwan dhalinyarta, hadday naafo tahay iyo weliba hadday tahayba dhalinyarta kale ee muxuuha inay waddankaba. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Samatar Cabdi Jaamac oo ka mid ah inay dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan inay waa wiil naafo ah oon toddobaadkan barnaamijka kusoo casuunay. Samatar, kusoo dhawow ee telefishinka qaranka Somaliland barnaamijka dhalinyarada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay barnaamijka dhalinyarada telefishin qaranka, aad baan ugu mahad celinayaa iyo walaalkay Khadar Qulle, aad baad umahadsantay walaal, waan dhowahay.
Waa kuma inay Samatar Cabdi Jaamac annaka iyo daawadayaashaba inay macluumaad iyo welibana inay iskaayabar?
Okay, haddaan gudagalo, maaragtay, magacaygu waa Samatar Cabdi Jaamac, ku dhashay magaalada Muqdisho, ku barbaaray magaalada Hargeysa oo ilaa hadda aan joogo, wax ku bartay, noloshiisa inta badan kusoo qaatay magaalada Hargeysa, wax ku bartay ilaa heer jaamacadeed, ku nool hadda Hargeysa, hadda kana howlgala maaragtay waaxda socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxbarashadeedii haddaan ku daro, waxaan kusoo qaatay magaalada Hargeysa dugsigii hoose dhexe, dugsigii hoose, dugsigii dhexe iyo dugsigii sareba, intaba Hargeysaan kusoo qaatay. Isla Hargeysa waxaan kusoo qaatay jaamacadaydii oo aan ku dhamaystay maaragtay 2014. Haddii aan ka hadlo macnaha caqabadaha iyo fursadaha aan u helay maaragtay waxbarashadaas 15-kaa sannadood ee aan wax baranayay, waxaa horta caqabado badan ma imay soo food saarin, alxamdulilah, laakiin inta badan waan si wanaagsan waan uga gudbay oo qurux badan. Wax caqabado way jiraan dee aad aan qofku la kulmi karo, qof naafaa baan ahay dee oo ay u suurtooday inuu wax barto, haddana caqabado dee in la waayo ma suurtagal maaha in caqabad la waayo. Waa caqabad waad helaysaa, waad la kulmaysaa wax walba maaragtay. Marka caqabadihii ugu badnaa waxaan kala soo kulmay dugsigaygii dhexe oo mararka qaar aan maaragtay ardaydu markay islaayaan oo kale, markay yaro dagaalamaan, aan dee maaragtay anay iskuulkay soo duldhici jireen, waxay odhan jireen maaragtay markay aniga iskuulkay soo duldhacaan, waxaan de cid i qabata ardaydii oo dagaalamaysa, cid kalaas macalinkii oo keligii ku jira xiisadda. Markaas ayay igu de caqabadahaas oo dhan ayaa igala soo kulmay. Jaamacaddii haddaan ka hadlo, jaamacadda waxaa jirta waata lagu dhigto ardayda dabaqyo oo fooqa, dabaqyo sare ayaa lagu dhigtaa. Inta badan kalaas xagga sare ayaa lagu dhigan jiray aniga, laakiin waa la ii sameeyey in xagga hoose ama kalaas hoose la iigu dhiga jaamacadda. Intii aan jaamacadda ku jiray si fiican baan ula kulmay ardayda, si fiican bay isoo dhaweyn jireen. Marka aan baska ka degayo, gaariga jaamacadda igeynaya markaan ka degayo, arday waliba wuu ii taagnaan jiray, wuu isoo dhaweyn jiray, anaa ku dejinaya, anaa kalaas ku geynaya. Wax alxamdulilah, wax taasi waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, maadaama aad dee aad heshay cid ku caawisa oo maaragtay cid ku dhiirigelisa oo mar walba kuu diyaara. Alxamdulilah. Waxa dhacday maalintii dee iigu darnayd maaragtay jaamacadda, waxaa dhacday in la dhaho kalaasyada hoose ardaydu way buuxaan oo kalaas hoose la heli maayo. Macnaha kalaas markaa waxay ii sameeyeen in si aanay xiisadaydu ii dhaafin ayay yiraahdeen, "Samataro, inamari, waa lagu qaadaya, xagga saraa lagu geynaya." Saas ayay iigu qaadeen muddo adigu dee horta inta badan maan fuuli jirin dabaqa, laakiin markii dambe ay soo dejiyeen oo way xagga hoose iiga dhigeen kalaasyadii. Laakiin tiraba adigu saddex afar jeer waan dabaqa waan fuulay, way saareen, way soo dejiyeen. Alxamdulilah, taasunba aniga caqabad iigu ahayd. Caqabad kale oo aan la kulmay ma jirin.
Waa tahay Samatar, aad aad umahadsan tahay. Macluumaadkaaga guud iyo welibana caqabadihii kala duwanaa ee muddadaasi la kulantay ayaad noo soo bandhigtay, islamarkaasna aad nala wadaagtay. Samatarow, marka la leeyahay naafadu caqabado kala duwan bay la kulantaa, hadday tahay goobaha kala duwan ee muxuu ahaa cisbitaalada, hadday tahay goobaha waxbarashada, hadday tahay goobaha gaadiidka iyo goobo kala duwan oo aad u badan. Aduu hadday wiil dhalinyaro ah oo naafo ah oo haddana heer jaamacadeed dhameeyey oo aqoonta halkaasi ka gaadhay, yaa kugu dhiirigeliyay baan odhan karaa inaad halkaasi aqoonta ka gaadhid?
Haa, maasha Allah. Horta qofku, qof walba naftiisa isagaa og, maaragtay, waxa uu ku horumari karo iyo waxa uu ku dibdhici karo. Anigu waxaan isdareensiiyey in aan horumar gaari karo oo aan wax baran karo oo aan heer sare gaari karo ayaan isdareensiiyey. Yaraantaydiina anaa qofka koowaad ee i dhiirigeliyey waa naftayda. Kow, naftayda ay dhiirigelisay. Labo, waxay dhiirigeliyey waalidkay, hooye iyo aabbo iyo inta kale soo raacda, iyo dhammaanba bulshada kala duwan, hadday noqoto macalimiintaydii waxbarashada, hadday noqoto bulshada kale aan ku dhex noolahay, dhammaantood way soo dhiirigeliyeen. Waxaanay igu dhiirigeliyeen in aan wax baran karo, wax qabsan karo, wax walba heer sare ka gaari karo. Sidaas ayaan iminka waxbarashadii waan kusoo dhamaystay, alxamdulilah. Hadda waxaan ka howlgalaa waaxda socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas ayaan ku bilaabay maaragtay inaan dhiirigelin iyo meel walbo aan joogaba aan dhiirigelin buuxda aan ka helo qof kasta oo maaragtay aniga i garab taagan. Saasaan kusoo dhiirigelin caynkaasa oo buuxda oo cid walba ka helay, hadday noqoto bulshada inteeda kala duwan, maaragtay macalimiintaydii, waalidkay, hadday noqoto aniga laftarkayga oo mar walba isdhiirigeliyo idhaahda, "Samatarow, hore u soco, maadaamaad heerkaas soo gaadhay." Inaan weliba waxaan jecelahay inaan heerka nolosha halka ugu sarreyso aan gaaro haddii Ilaahay yaraahdo, oo macnaha Ilaahay hadduu ii suurto geliyo in aan dee horumar intan ka sarreysa aan gaaro ayaan rajeynaya haddii Ilaahay yaraahdo.
Hagaag Samatar, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Barnaamijkii dhalinyarada telefishinka qaranka Somaliland ma toddobaadkan kugu soo casuunay, islamarkaasna aad marti noogu tahay. Waxaa jira caqabado kala duwan iyo welibana bulsho ayaad ku dhex nooshahay, iyagu muxuu ahaanay dee aan qaar naafo yihiin, qaarna naafo aan ahayn. Bal bulshada kale ee Ilaahay lixdoo lixaad u dhameeyey iyagu sidiin soo dhaweeyaan naafo ahaan?
Haa, maasha Allah.
Aad iyo aad bulshada inteeda kale wallahi wax dhibaato oo maaragtay aan kala kulanno ma jirto, maadaama dee aanu ku dhex noolnahay maaragtay waddan iska waddan dee ay naafadu, waddan aanay naafadu dee u maaragtay ay ku dhex nooshahay, oo dee waddan iska yaroo aan weli maaragtay ictiraaf iyo inkastoo horumar ballaaran aynu samaynay, haddana ictiraaf baa inaga maqan. Alxamdulilah, wax maaragtay naafo bulshada kale aan naafada ahayn waxaan kala kulanaa soo dhaweyn diiran iyo maaragtay goob kastoonu tagno wayna soo dhaweeyaan, wayna qaabilaan. Wallahi bulshada inteeda badan wax dhibaato ah kalama kulanno, waanu si fiican bay noo soo dhaweeyaan, wayna dhiirigeliyaan, iyaga laftirkoodana dhiirigeliya. Waxay yidhaahdaan maadaama dad naafa tihiin, nafihiina un horumarsha, dalka waad gaari doontaan halkii aad u baahataan, laakiin inaad idinku isdhiirigelisaan oo nafihiina dhiirigelisaan ayaa idinku waajiba. Sidaasay nagu dhiirigeliyaan. Alxamdulilah, naafa muxuu ahaa bulshada inteeda kale way si fiican bay noo soo dhaweeyaan, wax dhibaataa kalama kulanno.
Cabdirasaaq, mar haddaad tahay wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo jaamacaddii dhameeyey, islamarkaasna heerkaa ka gaadhay, islamarkaasna naafaha, adiga hamigaagu ka Samatar ahaan muxuu yahay?
Ha, hamigeyga maaragtay nolosha aan ka leeyahay waxa weeye in aan horta marka horese aan dee in horumar intin ka ballaaran aan gaaro, macnaha wixii aan ku bartay, wixii aan jaamacadda ku bartay in aan sii horumariyo oon macnaha aan ku shaqaystana ayaan u baahanahay, oon doonayaa inaan mustaqbalka ku shaqaysto. Waxaan doonayaa inaan noqdo company manager, aan maaragtay ciddii doonta ha lahaato, ama aniga aan lahaado ama cid kaleba ha lahaato. Waxaan doonayaa company manager inaan noqdo haddii Ilaahay yiraahdo, waayo wixii aan bartay oo ahaa management ayaa aan ku doonaya inaan ku shaqaysto. Sidaasaan aan isleeyahay ku howlgal haddii Ilaahay yiraahdo. Company aan isleeyahay sameeyo dhowaan ii hirgeli doona ayaan isleeyahay, saas ku howlgal oo maaragtay dee adigu ishormarsii baan isleeyahay, naftaada horumar gaar, oo dadka kale ee haddaad horumar gaarsiin karta gaarsii, macnaha dadka kale ee naafada, I mean, aan dee anuga ka tirsanahay, anigu naafaanahay, naafadana waxaan jecelahay inay horumar gaadho heer kastay taagan tahay, ama wax barato ama yaanay waxba baranin. Waxaan jecelahay inay naafo meel kastay ku nooshahay ama joogto inay horumar gaadho, oo aan haddii aan anigu dee horumar gaarsiin karo, waan isku dayayaa, in badan waan isku dayaa inaan naafadu horumar gaadho oo maaragtay intan ka badan iyo waxbarasho inay helaan ayaan aada u rajaynayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka saasaan jeclaan lahaa.
Cabdirasaaq, mar haddii hamigaagii yahay inaad horumar gaadhid, islamarkaasna shirkad aad samayso oo aad mustaqbalka aad arrimahaasi ku hamiyeysid, markaad yarayd eed muxuu ahaa yarta ahayd eed soo korisay, mustaqbalkaagu hami muxuu ahaa markaa?
Mustaqbalkaygii hami wuxuu ahaa in aan horta dee qofku waa inuu isagu marka hore markuu qaangaaro inuu isagu ka fikiro noloshiisa halkay ku dambeyn doonto, siday noqon doonto. Anigu waxaan ka fikiray sidii aan horumar u gaari lahaa, isla markaana aan wax u baran lahaa, oo aan dee ilaa heer shaqo oo aan ku shaqaysto aan gaari lahaa. Alxamdulilah, hadda intiiba way ii suurto gashay, oo waa ninkaa aan wax soo bartay ilaa dugsi hoose marka laga soo bilaabo, dugsi dhexe, dugsi sare iyo jaamacadba waa anigaa soo dhamaystay. Haddana shaqo dowladda ka haya oo immigrationka, waaxda socdaalka Ku qoran. Alxamdulilah, hamigaygu de inaan halkan xataa immigrationka inaan maaragtay aana sii joogo intaas. Waa hamigaygu wuu sarreeya. Waxaan doonayaa company owner inaan iska noqdo oon maaragtay company aan weliba company u shaqeeya dhammaanba bulshada kala duwan ee naafada ah inaan sameeyo ayaan jecelahay haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan doonayaa markaa inay company naafadu iska leedahay inaan sameeyo oo u gaar ah naafada, macnaha qalabka naafada oo dhan inaan u soo maaragtay u soo dejiyo oo dee layga caawiyo qalabkaas soo dejinteeda iyo hawl waloo aan anugu keligay inaan horumar gaaro ma jeceli. Waxaan jecelahay inay naafada kale ee waxbaratay ee horumar ka gaadhay inay horumar ila gaadho, ila faraxdo. Mar kastana waxaan ka shaqaynayaa naafada horumarinteeda iyo maaragtay sidii ay wax u qabsan lahaayeen ayaan taladeeda ku jiraa haddii Ilaahay ila qabto. Marka sidaasaan ku rajo weynahay haddii Ilaahay rabo.
Cabdirasaaq, waxaa tahay markaa naafada la sheegayo, naafadu qeybo kala duwan bay ka kooban tahay. Maanta waxaad saaran tahay baaskiilkan iminka aad muxuu ahaa aad fuushan tahay. Ka naaf ahaan baaskiilka iyo arrimaha muxuu ahaa naafada ee aad u baahan tihiin iyaad iga caawiya?
Wallaahi cid naga caawisa ma jirto oo aan dhihi karo dalka gudihiisay joogtaa, keliya aan ka ahayn urur naafo ah oo Denmark ka diiwaan gashan oo uu ka madax yahay nin la dhaho Axmed Maxamed Cilmi oo u dhaqdhaqaaqa maaragtay xuquuqda dhalinyarada naafada ah ee meel kastoo Soomaali ay degto ah. Ururkaas mooyaane meel kaleoo waddanka Somaliland ah oo maaragtay naga caawisa baaskiiladan ama gawaaridan dadka naafada loogu talagalay ku hadda ma kuma sheegi karo, aan ka ahayn ururka aan kuu sheegay ee Denmark ka diiwaan gashanee uu isagu wax dee wixii uu isagu karaankiisa, ururkaasi karaankiisa uu nagu soo caawin karo. Laakiin wax gudaha dalka dee in dowlad ahaan ay naafada in sanad walba maaragtay ay u qaybiso mooyaane, annaga qayb ahaan in annaga qaybtayadii waa maaragtay cid naga caawisa annaga ma laha.
Cabdirasaaq, naafada adugu waxaad tahay wiil dhalinyaro naafa ah. Naafadan maad kusoo dhalatay mise markii aad dhalatay bay naafadu kugu dhacday?
Naafada walaal waxa weeye waan kumaan dhalinin, anigoo yar ayaan naafoobay. Xanuunka booliyada ay ku dhacday, booliyadaas ayaa aan naafo aan ku noqday. Marka alxamdulilah, de naafadu waa wax lala noolaan karo oo Ilaahay baa wax kasta keena. Sidan hadda aan ahayna waan ku qanacsanahay inaan dee naafo ahay oo laakiin de naafadu ma aha naafadu jirka ma aha, naafadu waa maskaxda iyo caqliga. Caqliga haddaad ka fayoodahay oo maskaxdaada ku dhamaystiran tahay ood wax kasta kala garanayso, alxamdulilah, waa naafo ma tihid. Haddaad shaqaysan karayso, haddaad wax qabsan karayso, haddii caqligaaga wuu ku hagayaa, wuu ku maamulayaa. Alxamdulilah, anigu naafo maskaxda kama yihi, macnaha jir ahaan ayaan naafo ka ahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa aan ugu mahadnaqayaa. Ilaaha naafo iga dhigay ayaan u mahadnaqayaa. Alxamdulilah, mar walba waan u mahadnaqaa. Maaragtay de naafaduna wax maaragtay Ilaahay keena weeyaan, wax bini aadan keena maaha. Alxamdulilah, waan ku qanacsanahay inaan naafo ahay maanta, oon weliba heerkii ugu sarreysay nolosha aan taaganahay, oo inaan wax bartay, inaan aan shaqeeyo, dowladda ku qoranahay, Alxamdulilah, intaba aad baan ugu qanacsanay, aadna waan ugu faraxsanahay.
Waa tahay Samatar, maanta waxaad saaran tahay baaskiilkan oo ah ka dadka lagu riixo, isla markaasna uu yahay baaskiil iska dhib badan, isla mar inta badanna dee caawinimo aad u baahan tahay, oo haddii maanta aad halka aad jooga aad qofku ku riixaad u baahan tahay, haddaad xaafadda aad jooga aad qofku ku riixaad u baahan tahay, inta badan dee qofku caawiyo aad doonaysid. Haddii maanta lagu yidhaahdo waa lagugu bedelayaa ta mootada ah ee iyo dhugdhuglidoo kale ah, bal ka waranta ayada.
Wallahi mootadaas alxamdulilah, hadda ka hor waxaa ii keenay wasiirkii hore madaxtooyada Xirsi Xasan Xaaji Cali ayaa ii keenay, oo isagu macnaha taas igu deeqay. Kadib waan ka aqbalay oo waan ka qaatay mootadii. Manaan isma de waxaan isiri haddaad tiraahdo tan ma wadan karayo, waxaan isiri waa intaasoo qofku de qof bini aadan kusoo sharfay oo intaasoo dhan kugu soo intaasoo dhan kuu maqnaa, waxbaa ku celin baan isiri. Waan ka soo qaatay. Markii aan isku qiyaaseen isiri talow maad wadan karaysaa oo Samatarow gacantaadan iyo labadaad lugood ma ku filaya inaad mootada kaxayso? Waxaan isdareensiiyey inaanan kaxaysan karayn, macnaha culayska ay leedahay iyo awoodda ay leedahay. Bahasha mootaduna waxay u baahan tahay awood dheeri ah oo qofku uu ku kaxayn karayo. Aniguna gacan keliya ayaan leeyahay, gacantaa keliyana dee awood ay keligeed wax ku qabato ma laha. Marka saa darteed waan ka soo qaatay. Waxaan isiri bal isku qiyaas oo isku kaxee haddaad kaxayn karayso. Dabeeto anigooban kaxaynin ayaan fuulay, waan isku eegay, waan fuulay. Macnaha way ii noqon weyday inaan xataa inaan fuushanaado, way ii noqon weyday. Kaxayn bay iska dhaaf, way ii noqon weyday inaan kaxeeyo, inaan fuushanaado, waayo labada lugood ayaa aan kala baxaynin, oo saa darteed baan iska dhaafay inaan bahashaas isticmaalo. Waa la ii keenay alxamdulilah, laakiin de waan kaxayn kari waayey mootadiina. Qof dumara oo naafo ah iyaduna ayaan siiyey. Waxaan ku iri maadaama oo iyaduba u baahnayd oo tiri haddii mootada aan heli lahaa alxamdulillah waan kusoo shaqaysan lahaa, waan ku meel walbaan ku mari lahaa. Hadda alxamdulilah iyadii baa wadata oo meel kasta ku marta, iyadu way wadan karaysaa. Laakiin anugu markii aan wadan kari waayey ayaan qofkaa dumara ee naafada ah siiyey, iyadaa hadda ku shaqaysata alxamdulilah. Waa mootadii saasay igaga baxday alxamdulilah. Anigu mooto hadda inaanan u baahnayn baan qiyaasayaa, uma baahni.
Ururaa jira naafo oo ka dhisan dalka Somaliland, gobollada iyo degmooyinkaba. Ururada naafada ah ee Somaliland sidaas ku xidhantihiin, si aanay qaybintee leg baad ka qayb qaadataan dhexdiina oo aad isku taakulaysaan?
Wallaahi horta way jiraan walaal ururo naafo ah oo dhalinyaro iyo dee dad waaweynba ay leeyihiin. Laakiin ururadaas dee anigu horta shaksiyan haddaan hadda ku iraahdo waan ku jiraa, been baan kuu sheegay. Hadda urur aan ka tirsanahay oo naafo ah ma jirto. Waxaa jirta ururka ahaa qaranka naafada la iraahdo, haddaanan qaldanayn, SNDF. SNDF waa dalad qaran oo naafada macnaha u shaqaysa oo u howlgasha. Taasna anigu boardna kuma ihi, memberna kama ihi, waan ka madax banaanahay alxamdulilah. Laakiin dee inaan insha Allah waxaan kuma urur aan hadda ka tirsanayo kuu sheegi karaa ma jirto.
Waa tahay Samatar, guntii iyo gabagabadii barnaamijka dhalinyarada Somaliland baa lasoo gaadhay, islamarkaasna aynu kusoo afjarayna su-aashii ugu dambaysan ku weydiinayay. Waa maxay fariinta u diraysa xukuumadda, dhalinyarta iyo welibana dalada naafada Somalilandba?
Okay, waa su-aal wanaagsan walaal. Kow, xukuumadda iyo Dalladda naafada iyo inta dhalinyaradaba saddex fariimood oo kala duwan ayaan u dirayaa. Haddaan ka horeeyo ta xukuumadda waxaan u dirayaa in dhalinyarada naafada ah qeyb laxaadle laga siiyo macnaha awoodda dalka, maadaama ay jiraan dad dhalinyaro oo naafa ah oo sidaydoo kale ah oo maaragtay u baahan gacanqabad iyo waxbarasho iyo shaqo. Waxaan dowladda cusub ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi aan u dirayaa in uu qeyb laxaadle ka geysto si uu dhalinyarada naafada ay horumar u gaarto, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto dhinac walbo baahiyahooda gaarka ah, inay taasi ay xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi uu ka madax yahay ay qeyb lixaadle ka qaadato, ay maaragtay dhalinyaradaas naafada ah ay ogaato oo ay la socoto xaalkooda oo dee dhinac walba ah. Marka taas waxaan u dirayaa xukuumadda. Ta labaad waxaan u dirayaa dalladda naafada ah ee dalladda naafada qaranka SNDF. Waxaan usoo jeedinayaa, waxaa jirta dhalinyaro naafo ah oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba oo hadda muddooyinkii u dambeeyey cabasho ee muujinayay oo lahaa dowladdu waa inay annaga wax noo qabataa oo dalladan naafada ah, dalladda naafada ay la hadashaa oo ay na dhexdhexaadaysaa. Taasna waxaan soo jeedinayaa in macnaha waxaa jirta wasaarad u gaar ah dee oo u gaar ah dadka bulshada naafada ah iyo kuwa tabaalaysanba, oo macnaha wasiirka wasaaradda shaqada gelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska waxa aan usoo jeedin lahaa in ay ka howlgasho arrintaas, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, taasaan usoo jeedin lahaa iyadana. Ta saddexaad, waxaan bulshada kala duwan ee naafada ah ee ku nool magaalada Hargeysa ama guud ahaan Somaliland waxaan fariin u dirayaa inaanay iyagu isdhiganin, inay naftooda kow inay ka bilaabaan naftooda, inay ka bilaabaan dhiirigelinta, ay inay wax bartaan, inay dadaalaan, inay maaragtay inay dee inaanay is oranin waxba ma qabsan kartaana dee nolosha ka dhaca, inaanay is oranin ayaan ku dhiirigelinayaa, inay maaragtay horumar iyo way gaari karaan haddii ay iyagu u kacaan oo ay naftooda ka bilaabaan dhiirigelinta. Xukuumaddana waxaan usoo jeedin lahaa inay dhalinyarada naafada ah ogaato oo maaragtay ay ilgaara ku eegto, maadaama ay hadda dowladdu cusub tahay. Sidaasaan usoo jeedin lahaa dhalinyarada naafadana inay ka kacaan maaragtay guryahana, inay kasoo baxaan, aanay dadaalaan, aanay wax kasta way qabsan karaan wax kasta. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Marka saasaan usoo jeedin lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii dhalinyarada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal toddobaadkiiba laba jeer aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxaa marti igu ahaa Samatar Cabdi Jaamac oo ah wiil dhalinyara oo naafa oo aqoon-yahana, isla markaasna heer jaamacadeed aqoontiisa ka gaadhay. Barnaamijka dhalinyarada ee toddobaadkanna aan kusoo casuumnay waraysiga iyo qeybaha kala duwan ee aanu ka hadalnayna waa daawanayseen daawadayaal ayaan filaya dhammaantiinba. Intaan daawadayaal barnaamijkani barnaamij la mida aan ku kulmi doono, waxaan aad ugu mahadnaqayaa sawirqaade Foosi Axmed Caynab iyo welibana habeyntii iyo dhitikii iyo farsamadii barnaamijka Maxamed Caqli Hadi. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayey anigoo ah soo saaraha barnaamijka dhalinyarada telefishinka qaranka Somaliland, Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule. Intaan barnaamijkani barnaamij lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa dhankayga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana.
Dalkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan.
Haddaan haddaan haddaan